بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Suuratu Nisaa aayadda 11aad ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu soo aragnay oo aayaadkii ugu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay qadaayaad la xidhiidha dhaxalka: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kahura nasiiban mafruuda. Marka yani waxa weeyaan cilmigaas la yidhahdo faraa'idka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inay waajib tahay in cid walba xaqeeda la siiyo, hadday tahay rag iyo hadday tahay dumar, mid walba nasiibkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan soo socda waxaynu ku arki doonaa. Maadaama uu yahay maalku waxyaabaha ugu badan ee dadka weliba qaraabada ah ay isku seegaan oo ay dhici karto inay isku yani waxa weeyaan gooyaan oo ay ku kala dhintaan ama isku dulmiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qadiyadaas isaga ayaa tawaliyey. Waxaana Allah subxaana wa tacaala u qaybiyey xoolaha yani waxa weeyaan laga dhintay oo qofkii markaa yani waxa weeyaan lahaa uu ka dhintay, cidda markaa qaraabadiisa ah qof walba wuxuu ka helayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan iyo aayadda ku xigta iyo aayadda ugu dambaysa suuradda Suuratu Nisaa aynu ku khatimi doono. Saddexda aayadood waa asalka waxa la yidhaha cilmu faraa'idka oo culimo badan yani waxa weeye fuqahaduna hadday tahay culimaa ulxadiid iyo hadday tahay culimaa ulfiqi ay intuba kutubahooda ay yani waxa weeyaan mawduucaas ama kitaabka ka soo qaataan. Sidoo kale kutubo laga alifay oo runtii aada iyo aad u miisaan badanna ay jiraan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yuusiikum, waxa uu idiin dardaarmaya Allahu Ilaahay, fii awlaadikum, ay fii miiraathi awlaadikum, fii sha'ni miiraathi awlaadikum, carruurtiinu dhaxalka ay leeyihiin marka qof idin ka mid uu dhinto. Lidakari, kii labka ahaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayn, laba dumara nasiibkooda. Yacni laba hablood ayuu wiilka maydku dhalay ayuu yani waxa weeyaan qayb intay laba ku qaadanayaan buu isagu keligii qaadanaya. Fain kunna, haddii ay yihiin nisaa'an, dumar haddii ay yihiin oo awlaadda ka hadhay marxuumku ay yihiin dumar keliya, fawqa thnatayni, laba ka badan. Marka laba ka badan taas yani waxa weeyaan labaduna waa la midun. Falahunna waxay leeyihiin thuluthaa, saddex meelood marka loo dhigo xoolaha laba meelood ahaan, maa shaygaasoo taraka uu ka tegey, xoolihii uu ka tegey saddex meelood marka loo dhigo laba meelood ahaan ayay habluhu qaadanayaan. Wain kaanat, haddii ay tahay gabadha uu meydku dhalay, waaxidatan, mid keliya, falaha nisfu, iyaduna kala badh bay leedahay.
Waliabawayhi, labada waalid ee meydku ka tegay, likulli waaxidin, mid kastoo la arkaba oo minhumaa labadooda ka mida, assudusu, xoolaha saddex lix meelood meel ahaan buu leeyahay, mimaa kaasoo taraka uu ka tegay qofka dhintay, in kaana haddii uu u sugnaaday lahu qofkaa dhintay waladun ilmo. Macnaha haddii uu ubad ka tegay, qofna wuu noqon karaa, yani waxa weeyaan ka badanna wuu noqon karaa, waxau noqon karaa qof laba, waxau noqon karaa qof dhidiga. Oo hadda waladku marka cilmulmiiraas la joogo maaha kii labaa un maaha, ee kii dhidigaana walad unbuu noqonayaa wey. Fain lam yakun haddaanu u sugnaan lahu meydka waladun ilmaba haddaanu u sugnaanin, oo wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisii waalid, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood marka loo dhigo xoolaha meel ahaan ayay leedahay wey. Fain kaana lahu haddii uu u sugnaaday ikhwatun walaalo, yacni ubad ma laha laakiin walaalihii baa jira, faliummihi hooyadii waxay leedahay asudusu, sudus ayay leedahay. Oo walaalahaasi waxay hooyadii seejinayaan inay thuluskii qaadato, sudus bay geynayaan iyagoo aan waxba dhexlayn iyagu. Min bacdi wasiyatin, waa dardaaran dabadii, yuusii uu dardaarmay marxuumku bihaa, yani waxa weeyaan dardaarankaas, aw daynin ama dayn. Marka dayntaas soo horeysa sida axaadiista rasuulka cadday sala allahu alay wasalam, ana aw kelimadaas yani tartiib ma sheegto, sida waaw jamciga oo kale ayay la mid tahay wey. Yacni dardaaran dabadiibaa xoolaha la qaybinayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Aabaa'ukum aabbayaashii iyo wa abnaa'ukum ubadkiina, laa tadruuna garan maysaan ayuhum kooda aqrabu u dhow lakum idinka nafca, yacni ka Ilaahay kugu anfacayo adduunya aakhiraba Ilahay baa yaqaana. Marka waxbaha yani waxa weeyaan ha isku xadgudbina. Fariidatan, yani wuu faral yeelay Allah subxaanahu wa tacaala, fariidatan farad min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay caliiman kii cilmi badan, xakiiman oo xukun wanaagsan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Walakum waxaa idinku sugnaaday nisfu maa kala badh wixii taraka ay ka tegeen aswaajukum ooryihiinu, in lam yakun haddaanu u sugnaanin lahunna ooryahaas waladun ilmo. Oo gabadhaadu hadday dhimato oo aanay ubad lahayn, ama adigaa kuu dhashay ama cid kale ha u dhashee, xoolahooda kala badh baad leedahay buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Fa in kaana lahunna haddii u sugnaaday dumarkii waladun ilmo, falakum waxaad leedihiin alrubucu, rubuc baad leedihiin, mimaa tarakna wixii ay ka tegeen, min bacdi wasiyatin, waasna wuxuu dhacayaa dardaaran, yani waxa weeye fulintii dabadeed, yuusiina ay dardaarmeen bihaa dumarku dardaaran ay dardaarmeen marka laga gudo, aw daynin ama dayn lagu lahaa marka laga bixiyo kadib baa xoolaha dhaxalka adintaa ku yeelanaysaa. Walahunna haweenkiina waxaa u sugnaaday alrubucu, ayaguna rubuc bay leeyihiin, mimaa taraktum wixii aad ka tagteen. Oo haddii zawjkii dhinto oo ooridiisii uu ka tego, rubuc bay yeelanaysaa. Waa goorma? In lam yakun haddaanu u sugnaanin lakum idinka waladun, haddii markaa ubad yani waxa weye aad dhasheen aanay jirin, oo ama iyaga ha idiin dhalaan ama cid kale ha idiin dhashee, awlaad aad ka tagteen haddaanay jirin oo haweenaydii markaa ay yani waxa weeyaan aad ka dhimato, xoolihii afar meelood meel ahaan bay yeelanaysaa. Fa in kaana hadduu idiin sugnaaday lakum idinka waladun ilmo, falahunna waxay leeyihiin athumunu, thumun bay leeyihiin, xoolihii sideed meelood meel ahaan bay yeelanayaan, mimaa taraktum wixii aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin, waa dardaaran dabadii, tuusuuna aad dardaarmeen bihaa aad dardaaranteen, aw daynin ama dayn yacni laydinku lahaa markii la bixiyey kadib. Wain kaana hadduu yahay rajulun yuurahu kii la dhaxlaya kalaalatan xaaluu yahay kalaalo, macnaha waxa weeyaan kalaaladu waa qofka dhinta oo aan faraciisii iyo asalkiisii midna joogin, macnaha aabihii iyo awowgii midna ma noola. Saas oo kale yani waxa weeyaan ubadna yani waxa weeyaan dhaxlayaana ma jiraan, kalaala la yidhahdaa. Dadka dhaxlaya xawaashi baa la yidhahdaa, oo dadkii ku hareereysnaayo walaalihii iyo dadkii noocaas oo kale ah ayuunbaa dhaxlaya. Aw imra'atun ama haweeney haddii ay iyaduna tahay tii la dhaxlaya kalaala, walahu kaasoo uu leeyahay qofkaasi, ama inan ha ahaa ama dee nin ha ahaada ama gabadh ha ahaadee, Akhun, walaal buu leeyahay, aw ukhtun, ama gabadh la walaala buu leeyahay. Falikulli waaxidin, mid kastoo minhumaa labadoodaas ka mida, asudusu, sudus buu yeelanaya. Waa walaalihii xagga hooyada wey, maa walaalihii kale. Yani waxa weeyaan sida yani waxaynu sharaxa ku arki doono wey. Fa in kaanuu, haddii ay yihiin walaalahaas, akhara, kuwa ka badan, min dalika, yani waxay ka badan yihiin hal inan ama hal gabadh oo qofkan la walaalaabay ka badan yihiin, fa hum ayagu shurakaau, waxay wadaagayaan, fi thuluthi, thuluth bay wadaagayaan. Oo matalan qofkii dhintay waxa la walaala ah, yani waxa weeyaan wiil iyo gabadh ay xagga hooye ka walaala yihiin, markaa thuluth bay yeelanayaan. Min bacdi wasiyatin, waa dardaaran dabadii, yuusaa la dardaarmay, biha aw daynin, yani dardaaran la dardaarmay oo yani waxa weeyaan dabadii ayaa xoolaha la qaybinayaa, ama dayn, gayra mudaarin, ayadoo aan cidna lagu dhibayn wey. Macnaha dardaarankaas waa inaanu cid waxyeello ku ahayn oo dadkii warasada ahaa ee dhaxalka lahaa aan xuquuqdooda lagu duudsiiyey, ama xadkii nabigu u dejiyey calayhi salaatu wasalaam saddex meelood meel ahaan in la dardaarmo waa inaanu ka badnayn wey. Wasiyatan, yani waxa weeyaan waa dardaaran, yani waa yani waxa weeye wuu dardaarmayaa, wasiyatan, dardaaran, min Allah, ama Ilaahay baa idin dardaarmay, dardaarankaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, Ilaaha ogaalka badanla weeye, xaliimun, ee dulqaadka badan leh. Tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii wey. Waman yutic illaaha, qofka adeeca Allah, wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinaya, jannaatin, jannooyin, tajri, ay socdaan, taxtaha, hoosteeda, alanhaaru, webiya, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa. Macnaa qofka amarkaa Ilaahay qaataay abaalgudkaasuu leeyahy. Wadalika kaasina alfawzu, waa liibaan, alcadiimu, weyn. Waman yacsi illaaha, qofka caasiya Ilaahay oo amarkaa Ilaahay iyo dardaarankaa Ilaahay qaadan waaya, wa rasuulahu, rasuulka caasiya sala allahu calayhi wasalam, wayatacadda, ka gudba, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa ka tallaaba oo sharcigaa laydiin dejiyey waxaan ahayn gala, yani yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, naara, naar, khaalidan, xaalu ku waaraya, fiiha, naarta, walahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiin, mid dulaynayaa. Wallaatii, haweenkii, yaatiina, la imanayay, alfaaxishata, faaxishada, ee min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid a, fastashhiduu, markhaati geliya, calayhinna, dumarkaas, arbacatan, afar, minkum, idinka idinka mida. Yacni afar raga waa in markhaati looga dhigaa gabadhu markay faaxisho ku dhacdo. Fain shahiduu, hadday markhaati furaan, fa amsikuuhunna, waxaad ku haysaan, fi lbuyuuti, guryaha, xabsi guri ka dhiga wey, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsanayo, almowtu, geeridu. Macnaha Ilaahay dilayo oo dee dhimanayso, yani halkaasay ku jiraysaa. Aw amaba yajcal allaahu, Ilaahay u yeelaya, lahunna, dumarkaas, sabiila, yacni waddo kale oo sharci kale uu ka soo degaya wey. Marka Suuratu Nuur baa yani waxa weeyaan sharcigii kaa bedelay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusay. Marka qaayun bay ahaydoo yani waxa weeye sharciga kumeel gaadh buu ahaa. Waladaani, kuwa yaatiyaanihaa, la imanaya faaxishadii, ee minkum, idinka idinka mida, fa aaduuhumaa, dhiba oo aflagaadeeya. Fain taabaa, haddii ay toobad keenaan oo wa aslaxaa, ay wax wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, iskaga jeesta. Oo macnaha waxa wey hadday toobad keenaan, soo noqdaan, dee hadalkii iyo wixii ay soo sameeyeen ha xasuusinina. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu yahay, tawaaban, tawaaban, waa mid toobad aqbal badan, raxiiman, oo naxariis badan. Inama tawba, towbadu waxay u sugnaatay uun, cala Allaahi, alla korkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu waajibiyey, liladiina, kuwa, yacmaluuna, samaynaya, suu'a, xumaanta, bijahaalatin, yacni jaahilnimo iyo aqoon darro darteed ugu dhacaya, uma yatuubuuna, deetana ka toobad keenaya, min qariibin, yacni wakti dhow, macnaha intaana geeridu qabanin bay ka toobad keenayaan wey. Fa ulaa'ika, kuwaas, yatuubu Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbala, calayhim, ayaga. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay, caliiman, Ilaah ogaal badan, xakiiman, oo xukun wanaagsan. Walaysat, uma ahaan, attawbatu, towbadu, liladiina, kuwa, yacmaluuna, sameeya, asayi'aati, xumaanta kuwa sameeya, xataa idaa xadara, maxay ku jireen xumaantii, ilaa uu soo haleelo Axadahum midkood almowtu dhimashadu, qaala odhanaya: innii anigu tubtu alaana, haddaan toobad keenaya. Walaladiina kuwiina toobadi uma ahaanin, yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagu kufaarun ay gaalo yihiin. Ulaa'ika kuwaas actadna waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mid kulul ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laho, laa yaxilu xalaal uma aha lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaaa, yani waxa weeyaan dumarka, karhan si khasaba, macnaha laf ahaantooda inaad sidii xoolihii oo kale aad tidhaahdaan khasab baan kugu yeelanayaa. Walaa tacduluuhunna, hana u diidina oo ha ka cadilina oo dumarkii yani ha muquuninina, litadhabuu si aada ugala tagtaan bibacdi maa kii wax ka mida aataytumuuhunna aada siiseen, ilaa mooyaane an yaatiina inay la yimaadaan bifaaxishatin xumaan inay la yimaadaan, xumaantaasoo mubayina mid cad ah, aflagaado iyo santaag iyo kibir iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, ama sida bacd alculamaa ay leeyihin zinaba ay ku dhacaan. Wacaashiruuhunna, waxaad kula dhaqantaan dumarka bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna, haddaad karaahiyeysataan waxyaabaha qaarkood u boga weydaan, facasaa waxaa mudan an takrahuu inaad karaahiyeysataan shay-an shay oo aad yani waxa weeye waxaad ku nacda aad aragto, oo wayajcal allaahu ilaahayna uu yeelo fiiha shaygaas laftiisa khayran wanaag kaiiran badan. Ilahay khayr badan bau yani waxa weeye kuu geliyo oo xaggaad ka eegaysaba aanay arrinku ahayne khayr ba ilahay kuugu bedelo subxaana wa tacaala. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, inaad zawjo ku bedeshaan makaana zawjin, makaan ay ku jirta gabadh kale, macnaha gabadhan inaad iska sii dayso gabadh kale guursataa doonaysaa wey, oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midkood, waaba tii aad sii daynaysa ee qindaaran maal fara badan aad siiso, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu maalkaas shay-an waxba. Ata'khuduunahu miyaad qaadanaysaan buhtaanan xaaraan iyo been abuurad iyo wa ihman dembi mubiinan cad, ha qaadanina buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Wa kayfa sideebaa ta'khuduuna u qaadanaysaan walxaal qad afdaa u gaadhay bacdukum barhkiin ilaa bacdin barhka kale, oo aada isku gaar noqoteen wey, jirkiinu isgaadhay oo dee wax badan wadaagteen, oo wa akhadna minkum ay idinka qaadeen miithaaqan ballan qaliidan adag, waa kelmaddii aad ku xalaashatay ee lagugu meheriyey wey. Walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa waxay guursadeen aabaa'ukum aabayaashiin oo min annisaa'i haweenka ah, ilaa mooyaane maa qad salafa, wixii hore u dhacay dee waa cafa Allahu camaa salaf wey, oo hadda wax laga soo qaadaya ma laha wey. Innahu guurkaas kaana wuxuu yahay faaxishatan, waa xumaan wey, waa maqtan, waa cadho Ilaahay wey, wasaa'a waxaa xumaaday sabiilan jid la maro, jidka ninkii yani guursada gabadhii aabihii guursaday wey, oo halkuu aabihii maray isna ka daba mara, waa arrin aada iyo aad u foolxun. Waay saynu sheegnay halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa labadan aayadood ee hore, yani waxa weeya qismada ama maalka sida Ilaahay u qaybiya subxaana wa tacaala. Waxaa loogu horreysiinayaa awlaadda, maadaama ay jaahiliyadu dhaqankeedu ahaa inay awlaadda dulmiyaan, oo qofku haddii aanu dee gaashaanqaad ahayn oo aanu xoolo soo dhici karayn ama xoolihiisa aanu difaacan karayn, waxbay lahaayeen xaqba uma laha inuu xoolahan dhaxlo oo uu yeesho wey. Ilaahayna kiibuu ka bilaabay oo wuxuu leeyahay kuwanaa xoolaha u baahan wey. Weliba Ilahay wuxuu leeyahy yuusiikum allahu, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya. Dardaaranku waa og tahay oo dee yani waxa weeyaan amarka bacd alculamaa waxay dhahan wuxuu idin amrayaa ama waxa Ilaahay xukumay, macaani badan bay saareen, laakiin dardaaran waad garanaysaa, yani waxa weeya waa amar maca dalika nasteexana la socoto wey, oo sidii maslaxadaadu ay ku jirtay ayaa Ilaahay kuu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Taasaa ayay leeyihiin bacdu salaf raximahum ullah, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayay ku tusinaysaa, xataa ilmahaagiibaa Ilaahay kaaga naxariis badanyay, oo adigii lagu leeyahay war ilmahaaga u damqo oo ilmahaaga yani waxa weeyaan ha dulmiyin, ila ninku markuu dulmiyayo yani waxa weya ilmaha walaalkii dhalay ee uu adeerka u yahay xoolaha ka qaadanayo, islaantiisiina xoog kula wareegayo, dulmiga uu samaynayaa dee waa qof ilmihiisii dulmiyayo wey. Marka.
Taas iska ilaaliya buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waxaa laydiin dardaarmaya awlaadiinii, yani fii sha'ni miiraahihim, arrinka dhaxalka, yani waxa weeyaan ayaa Ilahay idin dardaarmaya. Lidakari, kii labka ahaa, mithlu xadi lunhayayn, wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan nasiibka laba dumara ayuu yeelanayaa wey. Oo matalan haddii ay meydka ka hadhaan laba hablood iyo inan, cid kaloo ugu tegaysaa ma jirtaba, waxaan ka ahayn yani waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada, ayaga xoole iska qaadanaya wey. Maxay u qaadanaya? Lidakari mislu xadi lunhayayn. Aabbaha iyo dee yani waxa weeye hooyaduna waxay ku dhacayaan markaa, haddii Alla ku rooyahay, sudus ayay ku dhacayaan wey. Fa haddii ay labadoodu yihiin oo yani waxa weeyaan gabadh iyo inan keliya ay ka hadheen meydkii, yani waxa weeye inanka iyo gabadh maxay u qaadanayaan? Saddex baa loo qaybinayaa, meel gabadha qaadanaysa, laba meeloodna inankaa qaadanaya wey. Fain kunna, haddii ay yihiin nisaa'an, haween uun kuwa ka soo hadhay, fawqa thnatayni, laba ka badan, labaduna way ku jiraan baa la yidhi. Oo yani waxa weeya waxa caddaysay culimada qaar baa waxay leeyihin fawqadan meesha ku jirtaay waa zaa'ido ama waa silo, laakiin Ibnu Kathiir raximahullah masaladaa aad buu u diiday oo wuxuu leeyahay meeshan wax silo iyo wax bilaa faa'iidihii ma jiraane, yani waxa weeyaan waxay tilmaamay, waxaa laga qaadanayaa yani nusuus kale ayaa caddaynaysa labada hablood inay la mid yihiin haddii Alla ku ron yahay saddex iyo wixii ka badan. Waxaana ka mid a nusuustaas kow, maxaa la yidhi? Lidakari mithlu xadi lunhayayn, yacni qofka labkii wuxuu leeyahay laba meelood xoolaha marka saddex loo dhigo, laba meelood isagaa qaadanay, meel la gabadh qaadanaysa. Haddii gabadhii markaa gabadh kale kusoo biirto oo haddii Alla ku ron yahay dee inankiina joogo, maxay noqonayaan? Xoolihii kala barh baa laga dhigaya, soo ma? Meel markaa waxaa qaadanaya inankii, labadii meeloode kalena maxaa qaadanaya? Labadii hablood baa qaadanaya, soo ma? Marka gabadhu markii hore maxay lahayd? Saddex meelood meel ahaan bay lahayd. Tii kale kusoo biirtayna meeshii laba, maxaan ku lahaa, meeshii kale ayay iyadna qaadatay wey. Midda kale, waxaa Ilaahay ka warramay suuradda dhammaadkeeda markuu Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala hablaha meydka la walaala ah, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waxa weeye fain kunna, yani waxa weye haddii ay yihiin yani labada hablood waxay qaadanayaan thuluthaan. Labadii hablood hadday thuluthaan qaateen oo meydka la walaala ahaa, labada u dhalay inay thuluthaan qaataan baa ka mudan wey. Taasna waa daliil kale. Daliilka saddexaad ee isaguna aan dee muranka ku jirin waxa weeye waaba qadiyadda ay aayaadkani kusoo degeen, oo Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahay, waxaa u timiday gabadhii Sacad ibnu yani waxa weeye Rabiic ayaa u timid Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tidhi, labadan hablood aabbahood waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud isagoo kula socda, yacni waxa weeye adeerkood baana xoolihii qaatay. Haddii hablahani aanay xoolo haysanna idiga guursan mayso. Dee waxaan doonaya yaa Rasuul Allah, yani waxa weeyaan dee nasiibkii waxay dhaxalka aabahood ku lahaayeen. Deetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam sug buu yidhi. Waxaaba soo degtayba markaa aayadda yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari misla xaddi lunhayeyn. Deetana wuxuu u yeedhay Nebigu calayhi salaatu wasalaam odaygii adeerka u ahaa hablahan, gabadhana dumaashigeeda ahaa. Wuxuu ku yidhi, yani waxa weeye, acdi ibnatay Sacdin athuluthayn, xoolaha saddex meelood marka loo dhigo laba meelood ahaan hablaha Sacad sii buu ku yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ummuhumaa thulumun, hooyadoodna thumun c, sideed meelood meel ahaan c, wixii kuu soo hadhana adiga idla buu yidhi markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii walaalka ah aduu intaan baad ku leedahay wey, waayo isagu casabuu noqonaya. Labadan kale, yani gabadha uu maxaan ku dhahda ka dhintay marxuumku iyo labadan hablood ee uu dhalayna waa asxaabulfuruud. Marka asxaabulfuruudkaa la horreysiinaya ayagu markay fulaan baa marka odaygan la odhanayaa xoolaha wixii kuu soo hadhay baad leedahay wey. Marka thumunkaas yani waxa weeyaan xoolaha marka loo qaybiyo sideed meelood baa loo qaybinayaa, yani waxa wey kala badh, saddex meelood oo meel ahaan waxaa la siinayaa labada hablood, meella waxaa la siinayaa zawjadii, wixii usoo hadhay ayaa wadaadkaasi leeyahay wey, ama laba ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan.
Marka waa sidaas weeye. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fain kuna nisaaan fawqa thnatayni falahunna thulutha maa tarak. Maxaa marka loo sheegay hadday saddex ka badi? Waxaa loo jeedaa dumarku intaa ma dhaafaan. Yani waxa weeyaan oo maxaan ku rahdaa, hadday intaa ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan ama afar ha noqdaane, halkii hadday meeshu rag ahaan lahayd raggu iyaga iska qaata, oo ninku hadduu cid yani waxa wey asxaabulfuruud oo meesha joogtaba waayo isagaa wada qaadanaya wey. Inta ka soo hadhay haddii wixiisa markuu qaato wax soo hadhaana isagaa qaadanayo, casab ahaan ku qaadanayo. Laakiin dumarku kuma qaadanayaan, iyagu labadaa thuluth un bay leeyihiin. Saasaa marka loo xusay. Wain kaanat waaxidatan, haddii ay mid keliya tahayna, falaha nisfu, kala barh bay leedahay wey. Marka maxaa laynoo sheegay? Dee haddii xabadii ay mid keliya nisfi qaadanayso, haddii midi kusoo biirtama keedaasa la yeelanaysa mayne, yani waxa weeye thuluthayn ayay isku tegayaan wey. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Marka labadii waalidee dhalayna mar haddii meesha ubad joogo, mid kastoo ka mid ihi sudus buu qaadanayaa buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, mima taraka in kaana lahu walad. Haddii meesha walad jiro, xoolihii sudus ayay marka ku yeelanayaan wey. Waaye fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi asudus athuluth. Haddii meesha aanuba jirin oo labada waaliduuni ay dhexlayaanna, hooyadu thuluth bay yeelanaysaa, aabbuhuna inta soo hadhay buu qaadanaya. Maxaa dhacaya marka? Lidakari mithlu xadi lunhayayn bay noqonaya iyaga laftooda. Ninkii labalaab buu odaygii qaadanayaa, haweenaydiina thuluthkeedii ayay qaadanaysaa wey. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii meesha haddaba yani waxa weeya walad ma jiro laakiin walaalaa jira, faliummihi sudus, hooyadii sudus bay tegaysaa oo thuluthkii qaadan mayse, waxay tegaysaa sudus, lix meelood oo meel ahaan bay tegaysaa wey. Maxaa soo hadhaya? Dee lix meelood yani waxa weeyaan shan ka midaa soo hadhay, shanta ka mida waa odaga iska qaadanaya wey. Oo inamadani islaantuunbay ka riixeen haddii alaku royahay thuluthkii, ayagu waxba kuma laha. Sababta ay wax ugu yeelan waayeenna waxaa la leeyahay dee iyaga odaygaaba kafaalo qaadayaba oo laga rabaa inuu kii guur u baahan u guuriyo, kii yani waxa weeyaan dhaqaalo u baahan u dhaqaalo siiyo, isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Lakiin islaantu dee cid ay kafaalo qaadaysaa ma jirto, iyadu thuluth thumunk suduskeedaas ayay ku tegaysaa wey. Waaye walaaluhu haddaba haddii ay mid keliya yihiin oo aanay tiro ahayn, oo yani hal nin uu markaa meydku la walaal yahay, kaasina islaanta thuluthka kama riixayo, thuluthkeedii bay iska qaadanaysaa, odayguna labadii thuluth ee soo hadhay ayuunbuu iska qaadanayaa wey. Halkan markaa axwaasha markaa aabbaha iyo hooyada ayaa culimadu way ka hadlaan. Waxaanay leeyihiin ilaa afar xaaladood, saddex xaaladood ba ayaa la mariyaa. Xaaladda koowaad waa in awlaad uu ka tegay marxuumkani. Sida aayaddu inoo sheegtay, mid walba sudus buu leeyahay. Mar haddii welad jiro, yani waxa weeyaan sudus bay yeelanayaan, oo xaggii dhawaanshaha meydka ubadkaa uga dhow aabbaha. Markaa sudus baa odaygii iyo islaantiiba ay qaadanayaan. Haddii meydku uu ka tago inan keliya, inantu nisfi un bay leedahay, soo maa? Xoolihiina nisfi kalaa soo hadhaya. Marka labadii waalid yani waxa weeyaan mid walba suduskuusu qaadanaya. Dabeetna maxaa dhacaya? Dee waxbaa soo hadhaya, soo maa? Xoolihii haddii lix meelood loo dhigo oo gabadhii kala badh la siiyo, saddex qaadato, oo la yidhahdo mid walba sudus ha qaato, odayga iyo islaantu, oo midba lixdii halow ka qaato, xabad baa soo hadhaysa, soo maa? Xabaddaa odaygaa qaadanaya. Muxuu ku qaadanayaa? Casabanimuu ku qaadanaya. Oo raggu yani waxa weeyaan, yani waxa weeya ragga marka zawjka iyo muctiqa laga reebo, inta kale casabana waxbay ku dhaxlaan, yani casabay wax ku dhaxlaan badankoodu, laakiin awowga iyo aabbaha iyo kuwaas ayaa farad wax ku dhaxlo weeye. Marka aabbuhu muxuu isku darsanayaa inuu faradna wax ku dhaxlo, casabana wax ku dhaxlo, xabadii kale ku qaato wey. Taasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad yani waxa weeyaan labadii waalid uunbaaba dhaxalkii la keliyoobay. Iyaduna yani waxa weeyaan sheeko kale ma lehee, thuluth marka hooyada la siiyo, labadii soo hadhay aabbaha iska qaadanaya weeye. Labadii soo hadhay aabbaha qaadanaya, laakiin markan farad kuma qaadanaye, casab ahaan buu ku qaadanaya. Xaaladda saddexaad yani waxa weeyaan Waxa markaa waxaa jirta xaalad la yidhaahdo, matalan waxay la kulmayaan zawj ama zawjo, yani meydkii uu dhintay awlaad kama tegin, laakiin maxaa joogta? Xaaskiisii baa jooga, aabbihiina wuu jooga, hooyadiina way joogtaa. Way kala duwan yihiinoo marna waa zawjkaa jooga oo gabadh baa dhimatay oo ninkeedii aabbaheed iyo hooyadeed baa jooga. Xaaladda noocaas oo kale ah, yani waxa weeyaan zawjku dee nisfi buu leeyahy. Xoolaha gabadhu ka dhimatay zawjku kala bar buu qaadanaya. Haddaynu xoolihii markaa lix u qaybino, haddaan lix ka dhigno laba meelood ahaan, zawjkii baa iska qaatay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhaya meel keliya, soo maa? Meesha soo hadhay saddex baa, yani waxa weya soo hadhay. Saddexdii maxaa laga yeelaya? Haddii la yidhaahdo dee meesha walad ma jire, hooyada thuluthkii ha la siiyo, yani waxa weeyaan oo thuluthkeedii ha qaadato, waxay noqonaysaa lix maxaa u thulutha? Waa labo. Waa ina laba qaadato dee. Zawjkiina uu laba saddex buu qaatay, odaygii maxaa soo hadhay? Xabad keliya. Marka qaacidadii baa isrogto, halkii odaygu ka badan lahaaba odaygii ka yaraaday. Xaaladda noocaas oo kale ah, jamhuur alfuqahaa ama yani waxa weye culamaa waxay leeyihiin waxay noqonaysaa thuluthulbaaqiga soo marka odaygu zawjku kala barhkiisii qaato, inta soo hadhay oo yani waxa wey kala bara oo saddex yani waxa weye saamiya ayaa la odhanayaa, yani waxa weeye islaantu thuluth ha ka qaadato. Thuluthkaasi markaas thuluthulmaal maaha, waa thuluthulbaaqi wey. Intii soo hadhay ayay thuluth ka qaadanaysaa, odaygana labadii kale ayuu markaa qaadanaya wey. Waaye taas yani waxa weeyaan waa saas. Xagga zawjaduna waa saas oo kale un, oo zawjadana iyadana waxaa la odhanayaa un haddii meydkii uu dhintay oo aanu ubad ka tegin, laakiin zawjadiisii ay joogto, hooyadii aabihiina joogaan, iyadana jamhuur alculamaa waxay leeyihin thuluthulbaaqi gunbay hooyadu leedahay. Oo xoolihii marka afar loo dhigo, gabadhii mid bay qaadatay marxuumku ka dhintay, saddexdii soo hadhay ayaa odayga laba la siinaya, islaantana mid la siinaya, waa thuluthulbaaqi. Culimada qaarkood baa jira oo ma badna, laakiin Ibnu Cabaas iyo baa laga wariyaa, waa qowl daciifa. Waxay leeyihiin hooyada mar haddii yani waxa weye sharcigu uu siiyey meesha awlaadi aanay jirin inay thuluth ku qaadato, thuluthkeeday qaadanaysaa. Odaygu markaa isagaa xabadda soo hadhay qaadanaya buui. Ibnu Siiriin baa isna masale kala keenay oo wuxuu kala saaray marka meydku uu yahay gabadh dhimatay oo ninkeedii ka tegtay iyo aabaheedii iyo hooyadeed, oo dee ninkii markaa nis buu qaatay, intii soo hadhay baa kala qaybsanayaan. Taa uu kugu raacay jamhuurta, laakiin wuxuu leeyahay haddii gabadhi dhimato, haddii nin dhinto oo uu gabadh ka tego, xaaskiisii ka tego, aabbihiina joogo, hooyadiina joogto, iyada waxaa la odhanayaa, haddii alla ku ron yahay ii sheegeen, waxaa la odhanayaa maadaama arrintiis bedeshay, waxaa la siiyo hooyada thuluth baa la siinaya, gabadhana rubuceedii baa la siinaya. Thuluthku muxuu noqonayaa? Yani waxa weeyaan xoolahan dee way masaladu way isbedeli doontaa, tiradaa kor kuci doonta. Gabadhu markay rubuceeda qaadato, hooyaduna thuluthkeeda qaadato, shan baa meelaha qiyaas baa usoo hadhaysa buuri. Marka islaantii dabcan wuu ka badanayaa. Mar hadduu ka badanayo saasaa ayaa lagu ayuu leeyahay marka Ibnu Cabaas, nin la idhaha Ibnu Siiriin, oo labadii qowl baad moodaa inuu isku keenay, laakiin isna waa qowl daciifa buu yidhi marka Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Marka waa aabbaha iyo hooyada dhexalkoodii, yani waxa weeye taas waaye. Min bacdi wasiyatin, waa dardaaran dabadii, yuusii uu dardaara maydku bihaa aw dayn iyo dayn. Yani waxa weeyaan marka daynta saynu sheegnay, waxaa jira qofku markuu dhinto shan shay baa ku waajiba maalkaa uu qofku ka dhintay wey. Waxaa u horeeya mu'natu tajhiis wax la yidhaahdo, in qofka yani waxa weeyaan laga aaso, oo hadday tahay kafankiisii iyo haddii ay tahay yani waxa weeyaan xabaalo qodkiisii iyo haddii maydhida lacag lagu qaadanayo, waxaasoo dhan mu'natu tajhiis baa la yidhaahdaa, waa in xoolaha laga bixiyo wey. Waxaa ku xiga waa yani waxa weeyaan waa duyuunta, oo la leeyahay duyuuntu qaarna waa kuwii aadamiga oo yani waxa weeyaan haddii alla ku roya dee xooladooda ay ku lahaayeen, midna waa tii Ilaahay oo matala soom baa lagu lahaa ama xoolaha zake lagu lahaa ama waxyaaba noocaas oo kale ah, oo wixii maalka markaas lagu lahaa, ayaduna waa ta labaad wey.
Arrintaa labaad marka yani waxa weeyaan arrintaas yani waxa weeyaan duyuuntii maalka ku tacalluqday baa lasoo horreysiinaya, oo xoolahan haddii lacagba lagu lahaayo deynba lagu lahaa, dee horta waa in deyntii laga bixiya oo yani waxa weeya mudnaanta la siiyo wey. Iyo deyn qofka dimadiisa lagu leeyahy oo yani waxa weya u galay, iyadana waa in la bixiyo wey. Xaaladda afraad waxay noqonaysaa markaa in dardaarankiisi la oofiyo, oo dardaarankaasina aanu noqonin mid cid lagu dhibaye, uu yahay mid yani waxa weeya waddadiisii haysta. Maxaa kuu soo hadhay? Wixii afartaa arrimood marka laga soo gudbo ayaa qodobka shanaad loo imanaya, waxa weeye in xoolihii dhaxalka aha la qaybiyo. Marka saasaa Ilahi wuxuu leeyahay: min bacdi wasiyati yuusii biha aw dayn, aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Halkana waxaa laynoo sheegayaa yani waxa weeyaan dee ubadka hore baa laynoogu soo dardaarmay. Sababta Ilaahay noogu dardaarmay waxa weeye, war aabbaha iyo ilmahaaga midku anfacaya Ilaahay baa og wey, waa inaad kala xigtaysanin oo sidaa Ilaahay subxaana wa tacala oo sharciga idinku dejiyey inaad u qaadataan weeye. Fariidatan min Allah, Ilaahay baa faral yeelay subxaana wa tacaala oo yani waxba idinku waajibiyey inaad gudataan xoolahana sidaa u qaybisaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay caliiman kii cilmi badan, xakiiman ee xukun wanaagsan weeye. Walakum waxaa idinku sugnaadaa nisfu kala badh maa taraka wixii ay ka tegaan aswaajukum oorihiinu, in lam yakun lahunna haddii aanay u sugnaanin ooryahaas waladun ilmo. Waataynu soo sheegnay oo yani waxa weeyaan iyadu sharax badan uma baahna. Gabadha marka ay dhimato, haddii yani waxa weya aanay ubad ka tegin, xoolaha ay leedahay zawjkeedu kala badh buu leeyahay wey. Fain kaana lahuna waladun, haddii yani waxa weeyaan ay ubad leeyihiin oo haddii alla ku roya ama adiga ha ku dhalaan ama cid kale ha u dhalaane caruuri jirto, carruurtaasi qofna way noqon kartaa baynu nidhi, ka badana way noqon kartaa, nin bay noqon kartaa, gabadh bay noqon kartaa, waa waladun, falakum rubucu mima taraka, rubuc baad ku leedahay xoolihii ay zawjadaadu ka tagtay wey. Min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, ayana waa halkii halkeedii wey. Waa marka laga bixiyo wixii dardaarana iyo dayn iyo xuquuqdii markaa lagu lahaa marka la gudo kadib wey. Walahunna waxay leeyihin dumarku arubucu rubuc bay leeyihin mima taraktum waxaad ka tagtaan, in lam yakun lakum waladun, haddaydaan ubad lahayna ayaguna waxay yeelanayaan rubuc bay yeelanayaan, oo yani waxa weeyaan xoolihii afar meelood oo meel ahaan ayay yeelanayaan wey. Waxaa isku mid a markaa inay gabadh keliya tahay iyo inay laba yihiin iyo inay saddex yihiin iyo inay afar yihiin, rubucaasu bay leeyihiin oo ay farad ku dhexlayaan wey. Oo zawjka iyo zawjadu iyagu waxoodu isma bedelo, oo sida dadkan kale marna ay casaba wax ugu qaataan, marna ay maxaan ku rahdaa farad wax ugu qaataan, ayagu ma ahe intaa un bay leeyihin, xuduuddaasay ku taagan yihiin wey. Fain kaana lakum waladun, haddii ilma idiin sugnaado oo ubad aad ka tagteen, falahunna waxay leeyihin athumunu, thumun bay leeyihin mima taraktum wixii aad ka tagtaan, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Waa markaa daynta iyo dardaarankiina kadib ayaana ay dhaxalkaa la qaybinaya. Marka taasina waa taas oo yani waxa weeyaan waa xaggii zawjiyada wey. Maxaa laga hadlay markii horeeyey? Bunuwadii baa laga hadlay iyo ubadkii. Haddana waxaa laga hadlay waalidiintii oo aabbihii hooyadiiya. Haddana maxaa laga hadlayaa? Zawjiyadii. Kadibna xawaashidii iyo dadkii kula dhashay ayaa meesha imanaya wey. Wain kaana rajulun, haddii uun yahay yuurahu kii la dhaxlaya kalaalatan, xaal uu yahay kalaalo oo aanu waalid asalkiisii iyo faraciisii joogin, aw imra'atun ama haweeney ay tahay tii lagu dhaxlaya kalaalo, walahu akhun oo meydkaasi uu leeyahay walaal, nin la walaala, aw ukhtun ama gabadh la walaala, falikulli waaxidin mid kastoo la arko oo minhumaa labadaas ka mida, walaalka iyo walaasha, asudusu sudus buu yeelanaya wey. Fain kaanuu haddii ay yihiin akthara min dalika kuwa ka badan qof, falahum waxay fahum ayagu shurakaau waxay wadaagayaan fi thuluthi, thuluth bay wadaagayaan. Oo halkan waxaa la yidhaha waa ikhwa lilum wey, walaalihii xagga hooye aad ka walaalahaydeen. Walaalaha xagga hooyadu waxay iska leeyihiin waxyaaba u gaara, oo waa maxay waxyaabaha u gaarkii? Waxa weeye, kow, waa dadka keliya ee dhaxla iyadoo ciddii ay meydka ku soo gaadheen ay joogto.
Hooyadood bay wax la dhaxlaan, oo iyagoo hooyadood nooshahay ayay dhaxlaan. Laakiin dadka kale oo dhan cidda uu meydka u soo maraya haddii ay joogto waxma dhaxlo weeye. Macnaha awowgu waxba dhexli maayo haddii aabbihii uu joogo meydka ka xigay, walaalku waxba dhexli maayo haddii uu aabbihii meydka ka xigay u joogo. Cid kastoo cid soo martaa ciddaasi way xijaabtaa, oo inanka uu maxaan ku dhahdaa meydku awowga u yahay waxba dhaxli maayo haddii inankii meydku dhalay uu joogo weeye, waayo kan kalea ka xiga oo xijaabaya. Laakiin walaalaha xagga hooyadu iyagoo hooyadada joogtay wax dhaxlaan wey. Waaye arrinta labaad ay leeyihiin waxa weeye waxay ku siman yihiin labkoodu dhidigooduba dhaxalka, oo looma qaybiyo lidakari mithlu xaddi lunhayeyn. Walaalaha xagga hooyada inanka iyo inanku waa isku darajo wey. Arrinta saddexaad ee ay kaga duwan yihiin waxa weeye ma iyagu ma dhaxlaan meydku ilaa uu noqdo kalaale mooyaane, oo haddii aabba joogo ama awow joogo ama ilmo joogo ama inanku inaanu sii dhalay u joogo waxba dhaxli maayaan wey. Arrinta afraad, waxay wax ku dhaxlaan iyagu thuluthka ma dhaafaan, oo kuwan kale haddii cid kale la waayo oo meesha ka riixata iyagaaba iska wada qaadanaya, walaalihii xagga aabiya xagga hooye ahaa, laakiin iyagu thuluthkaas ma dhaafaan wey. Mas'alaa marka jirta la yidhaha mas'alatu mushtaraka ama musharaka, qolada faraaidka dhigata way arkeen. Macnaa waxa weeyaan mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjkii iyo hooyadii iyo yani waxa weeyaan labo xagga hooye ay ka walaala yihiin. Marka laba xagga hooye ay ka walaala yihiin iyo zawjkii gabadha yani waxa way qabay, oo de isagu yani waxa maadaama aan farac joogin nisfigiisii qaadanaya, hooyadiioo mar haddaan yani waxa weeyaan iyadu suduskeedii qaadanaysa, ilaa laba walaalo xagga hooye kala walaalaabaa jooge oo thuluthkii ka riixaye, waxaa kuwanina thuluth bay qaadanayaan. Marka masaladaas waxaa kaloo jira kuwo xagga hooye xagga ababa kala walaala ah. Masaladaa mushtarakana waa la yidhahdaa, musharakana waa la yidhahdaa, ximaariyana waa la yidhahdaa, xajariyana waa la yidhahdaa, way magacyo badanta. Cumar bn Khadaab bay markaa ayay masaladan xilligiisii dhacday. Deetana Cumar maadaama dadkan asxaabulfuruud ay yihiin, zawjka saamigiisii buu siiyey, hooyadana saamigeedii buu siiyey, labadii nina xagga hooye kala walaalaha meydkana saamigoodii buu siiyey. Waxaa soo hadhay walaalihii xagga hooye xagga ababa kala walaalahaa, ila iyagu casabay wax ku dhexlayeen, dee waxba laydinma hayaa la yidhi, waayo faradkiiba u dhammaaday. Deetana waxay ku yidhahdeen yaa amiira almu'miniin, yani waxa weeyaan bal waxaad ka soo qaadaa aabbahayo inuu yahay dameer. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inay yidhaahdeen bal waxaad ka soo qaadaa inuu yahay dhagax bad lagu tuuray, miyaanan xagga hooyo iska khasinin bay nimankana dhaxal ka siisay, ila meydka iyaguna xagga hooyo bay kala walaalayihin, anaguna xagga hooyo waan kala walaalnahay, odaygii hadduu waxba noo qaban waayo dameerba ka soo qaad bay yidhahdeen. Marka maxaan ku weynay? Dabadeetana wuxuu sameeyey markaa Cumar radia allahu tacaala canhu wuu ka dhexaysiiyey markaas. Marka mushtaraka la yidhahdaa waa marka zawj iyo zawjo iyo hooyo iyo walaalo xagga hooyihii ay kulmaan. Marka waa macruuf, yani waxa wey waa la yaqaanaa wey. Waaye fahum shurakaau fi thul min bacdi wasiyatin, waa dardaaran dabadii yuusaa biha la dardaarmay, aw daynin gayra mudaarin, iyadoo dardaaranka aan waxba lagu dhibaynin wey, oo qofku aanu dardaarankiisa aanu cid ku waxyeeleyneynin, waayo dardaaranka in wax lagu dhibaa dunuubta kabaa'irta ayay ka mid tahay weeye. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, in allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarihin. Yacni Ilaahay qof kasta xaqiisiibuu siiyey oo xaq lahaa xaqiisi Ilahay waa siiyey. Markaa qof dhaxal lihi dardaaran ma laha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay baa wax u qoondeeyey inaad tidhaahdo inankayga hebel ayaan xoolahaa siiyey, oo markaa dhinto yani cidal kalama hadli karto, ama inantayda heblaayaan siiyey, dee waxaan Ilaahay baaba u qoondeeyey wey, hore u gooyey. Iyo inaad dardaaranka ka qaadisoo tidhahdo hebelkaasi waa ga muxaram oo xoolahayga dhaxal kuma laha, oo ninkaasi idhaxli maayo aad tidhaahdo, waxyaabahaasoo miidhan waxay ka mid yihiin yani waxa weya waxyaabaha aan sharciga ku banaanayn. Axaadiis badanina runtii ay ka digtay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa inuu yidhi yani waxa weeyaan qofku camal wanaagsan buu sameeyaa, yani waxa weeyaan oo camalkiisii muddo badan buu camal wanaagsan oo saalixa soo sameeya, dabeetana dardaarankiisa Ayuunbuu eexgeliyaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ahlu naar lagu qoraa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin khatara in la iska ilaaliyo ayaana loo baahan yahay weeye. Wallaahu ilaahayna xaliimun, ilaah ogaal badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullah, arrimaha dhaxalkee la idiin soo sheegay waa soodimihii ilaahay weeye. Waman yudic illaaha warasuulahu, qofka ilaahay rasuulkiisa ku adeeca, yudkhilhu jannaatin, ilaahay jannooyin buu gelinayaa, tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannadaas. Wadalika kaasina alfawzu liibaantii weeye alcadiimu weynay. Waman yacsi allaha, qofka caasiya ilaahay iyo wa rasuulah oo wayatacadda ka gudba xuduudah, alla xuduuddiisa, yudkhilhu ilaahay wuxuu geliyaa naara naar khaalidan xaalu ku waaraya fiiha, walahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab muhiinun dullayn badan weeye. Marka waa dhaxalkaas oo lagu xadgudbo ayaa laga hadlaya. Hadda gaaladii yani waxa weeyaan maaha arrinkuma taagna, waa dadkii muslimiinta laftoodii haddii ay ku xadgudbaan ayuunbay u qaybsamayaan kuwo yani waxa weye ilaahay caasiyey oo dembigaa mutay. Haddii ay sidaa ilaahay u dejiye u raacaan oo sharciga loo fuliyana, xuduudda laga hadlaya waa sharcigii iyo ilaahay subxaana wa tacaala cilmigan uu inoo sheegay faraa'idka ahe, waxa weeye waxay noqonayaan dad ilaahayna adeecay, acmaal saalixaada la yimiday, sidaana ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa ku mutay wey. Wallaatii haweenkii yaatiina la imanaya alfaaxishata faaxishada ee min nisaa'ikum dumarkiina ahaa, fastashhiduu markhaatigeliya calayhina haweenkii arbacatan minkum, afar idinka mid a. Halkan waa bilowgii yani waxa weeyaan zinada iyo xeerkeeda oo ilaahi subxaana wa tacaala intaanay soo degin suuratu nuur waxaa lagu xukumay dadka muslimiinta ah haddii ay dhacdo haweeney inay faaxisho ku dhacdo oo arrintaa markhaati loo helo, arbacatan minkum baa layidhi. Sida ilaahay ummadda u asturay bay ku tusinaysaa wey. Meesha afar nin iskugu yimaadeen gabadha iyadoo wax samaynaysa, de waa wax banaanka loola soo baxay soo maha. Afartaasi hadday ku caddayso waxaa la leeyahay guryaha ku haya oo yani waxa weeya waxaa ka dhigtaan xabsi guri, soo bixina dee rag bayaanay sarkin ila waa qof fallaagowday, xataa yatawafaahuna almowt, imisay xabsiga ku jiraysaa ilaa ay ka dhimanaysa wey oo mowdka oofsanayo, aw yajcal allahu lahuna sabiila, ama xukun kale ilaahay subxaana wa tacala u keenayo oo jid kale loo saarayo. Dee taana nebiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam markii ay soo degtay suuratu nuur, muxuu yidhi? Khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila. Iga qabtay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay wuu u sameeyey jidkii ay lagu kala saari lahaa. Albikru bilbikri jildu miatin wa taqriibu caam. Yacni hadduu ninku dhalinyartiihi gabadh yani waxa weeya gashaantiya ka zinayso waa 100 jeedal iyo in sanad la masaafuriyo. Wathayibu bithayibi, qofkii yani waxa weya garoobka ahaa iyo gabadhii yani waxa weeyaan garoobta ahayd ee kala sinaysayna waxa weeyaan jildu miatin waa 100 jeedal, warajmu iyo in dhagax lagu dilo. Marka arrintaas waa yani waxa weeyaan saasaa sabiilkii uu ku dhammaaday wey. Waladaani labadii yaatiyaaniha la imanaya minkum xaalay idinka mid yihiin faaaduuhumaa. Halkan markaa waladaani yaatiyaaniha minkum waxay leeyihiin culimada qaarkood waa raggii iyo aayadda hore dumarkii ka soo hadlaysay. Iyaga waxaa la yidhi guriga ha lagu xidho ilaa inta ilaahay xal keenayo ama ay ka dhimanayaan, ha soo saarin. Marba haddii arrintaas ku caddaato dadka ha laga xereeyo. Raggii ka waran, raggu waxay iskugu jiraan dee kii dhalinyarta ahaa ee faaxishada ku dhacay iyo kii reerka lahaa ee faaxishada ku dhacay, iyagana ma xabsi baa la geynayaa? Ma iyaan xabsi la geynin oo dee waxa loo baahanya inay shaqeeyaan wax soo qabtaane, waa bilowgii islaamkee. Waxaa la yidhi ha la aflagaadiyo, meesha lagu arkaba ha la yidhahdo waa kii caynka ahaa, say bulshada uga taxadarto oo xumaantiisa la iskaga ilaaliyo oo aanay cidina ugu luguhin oo tuka cambaarla u noqdo. Culimada qaarna waxay leeyihiin mayna, aayaddu waxay ka hadlaysaa waa raggan ragga u taga oo faaxishada sameeya ayaa la leeyahay, waa inaad dee tilmaan iyo yani waxa weeyaan astaan gaara u yeeshaan oo aad ceebaysaan ood cambaaraysaan. Iyadana maxay ku dambaysay inuu nebigu yihi man ra'aytumuuhu yacmalu camala qowmi luut, ciddaad aragtaan iyadoo samaynaysa camalkii reer Luut, faqtuluuhu alfaacila waalmafcuula bihi, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Haddaan la khasbayn oo de ka lagu samaynaya ama ilmo yar ama qof wax u dhimayin ama wax noocaas oo kale ahayn Oo si khiyaara labadooda ay u doortaan, labadaba khaarijiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadna taasaa lagu khatimay. Fain taaba wa aslaxa, haddii ay toobad keenaan markaad xuduudda marisaan oo ay toosnaadaan, fa acriduu canhumaa, iskaga jeesta. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay tawaaban, ilaah toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariista. Inama tawbatu, toobadii waxay u sugnaatay cala aladiina, cala Allaahi, alla korkiisa waxay ugu sugnaatay, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya asuu'a xumaanta, bijahaalatin, yani aqoon darrada u geynaysa. Marka waxay leeyihiin culamaa lislaam, halkan jahaalada kullu yani waxa weeyaan camal xun ama faaxisho sameeyaaba oo xumaan ku dhacayaba waa jaahil wey, sawaan kaana yani waxa weeyaan ha u badheero ama ha ku khaldamo, wuxuu danaa sameeya waa jaahil. Sababtoo ah markuu xumaanta samaynaya hadduu macrifo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu Ilahay ku xidhan yahay, kumaba dhaceen wey, wuu ka joogsan lahayd. Marka kuwa xumaanta samaynaya yani waxa weeyaan ee jahligu u geynayo, uma yatuubuuna min qariib, deetana ka toobad keenaya yani waxa weeya xilli dhow. Xilligaa dhow waa goorma? Nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoonka toobadiisa wuu aqbalaa inta aanay halkaa qarqarada soo gaadhin. Inta ka horeysa oo dhan waa toobad keeni kartaa wey. Laakiin marka ay xaggan ka soo bilaabanto ee aad mawdkii aragto ee arrintii de arrintaasi arrin khiyaarad ku samaysa maaha wey, waa arrin aad ku khasban tahay, cidi kaa yeeli mayso. Marka taas lama ogola. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu Allahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbala. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay caliiman, kii ogaal badan, xakiiman ee xukun wanaagsan. Walaysat itawbatu, towbadii uma ahaan, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya asayi'aat, xumaanta iyo faaxishada samaynayey, uma xataa idaa xadara axadahum lmowt, deetana yani xumaantii ku guda jiray oo aan ka noqonaynin oo aan ka joogsanayn oo ka hadhi waayey, xataa idaa xadara axadahum lmowt, ilaa uu ku yimaado midkood geeridu oo yani waxa weeye naftiiba ay qarqarada soo gaadho. Waa munaafiq iyo wixii lamida weeye, waa qofan Ilaahay aqoon u lahayn. Xilliganna xaqiiqadii buu arkay. Asalkana iimaanku wuxuu naafic yahay oo qofka wax taraya waa marka aana realitygu ku hor imanin, oo yani waxa weeye hadday cadaaddu halkaa ka soo baxdo oo qiyaamihii waa uu bilowdo, dee waxa weeyaan hawshaas toobaddu waa xidhantay wey. Haddii naftii kaa gurmayso xaggan ay ka soo baxday oo dabeetana aada aragtay inaad hawada ka baxday, iyana hawshaasi waa kaa xidhantay wey. Lano xilligan xilligii ikhtiyaarka aad u lahayd ma aha iimaanka, waa xilli idiraari ood ku khasban tahay wey. Dabeetana qaala yidhi: innii anigu tubtu laan, haddaan toobad keenayaa. Kuwaas yani waxa weeyaan toobadooda yani waxba kama jiraan bu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wala ladiina kuwiina toobadoodu yani waxa weeyaan ma jirto, yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagu kufaarun ay gaala yihiin. Gaaladii dee dhimatayna toobad ma laha. Ulaa'ika kuwa actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab kulul ayaan u diyaarinay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu, laa yaxilu xalaal uma aha lakum idinka an tarihu nisaaa, haweenkii inaad dhaxashaan karhaa. Yani xoolahana khasab bay ku qaadanayeen, dumarkana khasab bay ku dhexlayeen wey. Waa caado ay lahaayeen oo caado jaahiliya, inaga lafteenna wax badan ay naga soo gaadheen. Oo yani waxa weeyaan sida Cabdullahi ibnu Cabaas, Imaam Bukhaari raximahullah uu kaga warinaya, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxay ahaayeen qofku markuu ninku dhinto awliyada ugu dhow ayaa ugu xaq lahayd dumarkaas, iyagaa iska lahaa wey. Marka hadduu doono xooluu ka qaadanaya, nin buu dhisayaa, hadduu doonana isagaa guursanaya, hadduu doonana guursanba maayo, xoolaheeda iyo xaqeedana siin maayo. Waxay soo qaadaysaa qof yani waxa weeyaan iska dayacan, xoolihiina laga qaatay wey. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diidayaa oo la leeyahay arrintaas xalaal idiinma aha ee iska ilaaliya oo ha u dhowaanina. Dee dumarka inaad khasab ku guursataan oo aad kula wareegtaan ma aha. Walaa tacduluuhunna, hana dayici, hana cadilina oo ha u diidina xuquuqda ay leeyihiin oo ha khasbina wey. Marka cadalkana wuxuu ka dhacayaa, waxaa la leeyahay waa tani tii laga dhintay maaha ee waa tii la qabay lafteedii. Ayaa ninku muxuu samaynayaa? Qaarkood baa intay furaan ayaa waxay leeyihiin kuma ogolin cid kalena ku guursato, anaad ii xidhan tahay wey. Isagiina waa yani waa u kala dhamaatay, sharcigii bay ku kala tegeen. Hadda sharcigu waa kii marka hore ay iskugu yimaadeen, lakiin hadda muxuu leeyahay cid kale kuma guursan karta wey.
Ama waxay samaynayaan haweenkiibay dhibaataynayaan oo dabeetana waxay yani waxa weya dhibita u geystaan. Waxay doonayaan si ay hadhow u tiraahdo, yani waxa weeyaan, xaqaygiina waa kaa saamaxay, meherkiina waan kaa daayey, keliya madaxayga iyo madax warqadayda isii, si ay u tiraahdo ayay haweenkii u yani waxa weeyaan u dhibaataynayaan. Tii baa marka la diidaya. Marka waxaa la leeyahay taa horena xilligii jaahiligii bay ahayd, tanna xilligan dambe xataa islaamkaba way dhici jirtay, oo ninku isagoo aan gabadha u boginba wuxuu doonayaa si uu xoolihii uu kaga baxay uu u helo inuu gabadhii rafaadiyo. Deetana taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayaa wey. Walaa tacduluuhunna, haweenkii ha qasbina oo ha dhibaataynina oo waxyeelaha u geysanina, litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa kii wax ka mida aataytumuuhunna aada siiseen, ilaa mooyaane an ya'tiina inay la yimaadaan bifaaxishatin mubayina. Oo hadday gabadhiiba gogol dhaaf samayso ama ay reerkiiba la heshiin weydo oo wax alla wixii xaggaaga iyo yani waxa ka soo jeeday ehelkiiba ay yani waxa weeyaan afxumo iyo dagaal kula kacdo, xaaladda noocaas oo kale ah dee haweeneydii waxaa la samaynaya wax la yidhahdo khulci, oo yani xuquuqdeedii baa laga xayuubinaya, dabeetana waa la sii daynaya wey. Wacaashiruhunna, laakiin haddii aanay intaa ahayn, Ilahay wuxuu leey wacaashiruhunna bilmacruuf, haweenkii waxaad kula dhaqantaan si macruufa kula dhaqma, oo ficilkiina u wanaajiya, hay-addiina u qurxiya, hadal wanaagsan kula hadla, saas oo yani waxa weeye xuquuqdoodii ha la ilaaliyo. Ile nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, yani ka idinku wanaagsani waa ka reerkiisa ugu fiican, aniguna ka reerkiisa ugu fiican baan ahay buu yidhi. Yani waxa weeyaan oo ka idinku wanaagsan ehelkiisa ayaan ahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka akhlaaqdiisa ay ka mid ahayd inuu u naxariisan jiray, mararka qaarkood la ciyaari jiray, mararka qaarkood la ordi jiray. Oo Caaisha radia allahu tacaala canha sida ay warinayso waxay leedahay, yani wuu ila baratami jiray mararka qaarkood. Marka intii hore ee aan yaraa ee aanan hilibka yeelanin anaa ka badin jiray bay tiri, laakiin markii dambe hilibkii fuulay isagaa iga badin jiray. Deetana muxuu odhan jiray? Tilka bitilka, tantii hore u qaada wey ayuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaasharada wanaagsan ayay ka mid tahay weeye. Fain karihtumuuhunna, haddaad karaahiyeysataan oo aad dabeecadaha qaarkood ku nocdaan, facasaa an takrahuu, waxaa laga yaabaa inaad dhibsataan shay shay-an shay, wayajcal allahu fiihi, oo Ilaahay shaygaaba u yeelo, khayran kaiira. Nabigu muxuu laha alayhi salaatu wasalaam, laa yafrik mu'minun mu'minatan, qofka mu'minkii iyaanu gabadh mu'minada cadaawadaynin oo aanu cadho gashanin. In sakhida minhaa khuluqan, hadduu dabeecad ugu cadhoodo, radiya minha aakhar, dabeecad kaloo wanaagsan ay leedahay baa jirta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye taasaa laynoo diidaya wey. Wacasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu, facasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Wain aradtum, haddaba haddaad doontaan, istibdaala zawjin, haweeney inaad ku bedelataan, makaana zawjin, oo macnaha waxaa rabtaa reerkii hore inaad iska fasaxdo, dabadeetana yani waxa weeyaan reer kalena aada guursato, ama iyadu markaa dalabka ka yimaado dee ha ku tiraahdo, waniya haddaanad yani waxa weeyaan dee wax kala damacsan tahay aniga iska kay fasax, ama dee khilaaf kaleba ha jiro, haddaad doonayso inaad gabadhan iska amba bixiso oo mid kale aada guursato, oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midkood qindaaran, maal fara badan. Qindaarka waxaa la yidhahdaa almaal lkathiir wey. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Maalka iska siiya, soo furijka soo xubinteedii kumaad xalaashanin, soo xaqeedii maaha, sii buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo yani waxa wey waa xuquuqdeeda u dhamaystirtaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay ata'khuduunahu, waa istifhaam wey, ma waxaad qaadanaysaan buhtaanan, been abuurad iyo xaaraan iyo wax xun, wa ithman mubiina. Oo waxaa la leeyahay yani dadka qaarkood ba waxay samayn jireen si ay gabadhan dee xoolaheeda iyo waxyaabaha xaquuqda ay ku leedahay ay wax uga gooyaan, been abuurad bay ku samayn jireen, oo waxaanay dabeecadahayga ahayn ama dhaqama aanay lahayn ama waxyaaba noocaas oo kale ah ayay ku cambaarayn jireen. Tii baa la leeyahay iska ilaaliya oo Ilaahay ka cabsada, waayo haddaad falkaa gashaan ama dhaqankaa la timaadaan, idinkaa dembi qaadaya oo been abuuradkii qaadaya wey. Marka waataytum ixdaahuna qindaaran, halkan waxaa laga qaataa meherka dumarku inaanu yani allaxadayn karin.
Waa ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la jebiyo. Wuxuu ku sheegay reerka ugu wanaagsan iyo gabadha ugu barako badan inay tahay gabadha ugu meherka yar, ugu kharashka yar, yani waxa weeyaan ugu yani haddii Alla ku ron yahay, maxaan ku raha, fudud ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalam. Waa guubaabo. Laakiin xagga xadaynta in la yidhahdo intaa un baa la isku meerin kara, intaa lama dhaafi karo, ama dawlada dejiso ama dad dhaqan ay ku dejistaan ama cid kale ay samaysaay, arrintaasi ma laha. Yani waxa weeyaan arrin, maxaan ku rahdaa, sharcan, maxaan ku rahaa, meesha ku jirta maaha. Qisa ayaana la wariyaayo, saxaabigii la odhan jiray Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxa batay meherkii. Dadku markay dhaqaala yeesheen ee maal fara badan uu soo galay ayaa xoogay waxa yani waxa weeyaan dumarkii yani waxa weeyaan lacago badan iyo kharashaad badan lagu meheriyey. Deetana Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa arrintaas aada uga yani waxa weeyaan kacay. Deetana uu la hadlay, wuxuu markaa yidhi, yani waxa weeyaan, maal meherkan aad qaaliyeynaysaan iyo xadkan aad gaadhsiiseen, yani haddii ay karaama iyo sharafi ku jirto, dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hablihiisii ayaa idinka hormari lahaa. Yani ciddaan arko iyadoo intaa dhaafisa intii nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ku meersaday, yani waxa weeyaan saas oo kale tallaabaan ka qaadaya, lamana dhaafin kara buu yihi, uu mamnuucay. Waxaa la yidhahdaa Cumar markuu dee mimbarkii ka soo degay ayaa gabadh baa yani waxa weeyaan ayaa la kulantay. Markaasaa waxay ku tidhi, Cumarow, arrintaas aad ka hadashay ma qur-aankaad ka keentay mise waa fikradaada? Deetana wuxuu u sheegay markaa inuu maslaxad u arkay. Deetana waxay ku tidhi, anu qur-aankaan ku hayaabay tidhi inaanu meherku xadba lahayn. Oo xaggaad ku haysaa? Ilaahay baaba yidhi, waataytum ixdaahuna qindaara. Qindaarkana waa lasla yaqaano ayadda wax fara badan wey. Cumar markaa muxuu sameeyey? Allaahuma gufran, Ilaahay oo dembi dhaaf baan ku weydiistay buui. Kullu naasi afqahu min Cumar, dad oo dhani Cumar waa ka aqoon badan yihiin buui. Deetana mimbarkiibuu dib ugu noqday. Intuu fuulay baa wuxuu yihi, ayuha annaas, innii kuntu nahaytukum, dadow waxaan idiin diiday inaad yani waxa weeye an taziidu nisaa, dumarka inaad uga kordhisaan meherkooda 400 dirham, 400 dirham laba dhaafin kara baan idhi. Ee faman shaaa an yucdiya min maalihi maa axabba, qofkii jecel inuu maalkiisa ka siiyo wuxuu doono ha sameeyo. Marka Cumar ma nuqsaan bay ku tahay? Imika waxaad arkay maalmo dhaweyd waxaa la yidhi madaxweynuhu hadal buu maalintii hore yidhi oo maalinta dambana hadal kalu yidhi. Qofku inuu waxa xaqa usoo noqdo waa sharaf weeye, waana hogaanka saxdaa weeye iyo sidaa ay ku jirto. Yani waxa weeyaan dee inaan qofku kali taris ahayn, waxbaan idhi lagama noqon karo, maslaxa maaha wey. Waa amiiru lmuminiin Cumar, waa raggii ugu xikmadda badnaa ee ay islaamka soo mara wey. Haweeney baa masaladii ku qabsatay, dabeetana mimbarkuu fuulay, ummaddu mar labaad la hadlay oo yidhi, yani waxa weeyaan asaaba Cumar, sida riwaayaadka qaarkood akhdaa Cumar wa asaabat ilmar'a, Cumar wuu khaldamay, haweeneydaana saxsanayd buu yidhi markaa Cumar radia allahu tacala canhu. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdi waakhadna minkum miithaaqan qaliida. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, wixii ay guursadeen aabayaashiin oo min annisaai dumara, ilaa maa qad salaf. Yani dhaqanka waxay ahayd saynu sheegnay, yani waxa weeye jaahiliyadii carbeed, ninku inuu guursan karo islaantii aabihii ka dhintay, macnaha tii dee isaga may dhalin, laakiin waa aayadii aabihii qabay. Deetana yani nin la odhan jiray Abuqays Ibnu Aslat baa dhintay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaanu dhalay baa markaa u yimid gabadhii uu ka dhintay ee aayadii ahayd. Deetana dee wuxuu doonay inuu guursado, nin iska fiican oo akhlaaq wanaagsanna uu ahaa. Nebigay markaa u timid oo waxay tiri, waa barorta go-aan qaadan maaye, nebigaan arrinka u yani waxa weeye u bandhigayaa. Gabadha waxaa la odhan jiray Kabiisha bintu Macan ibnu Caasim ibnu Aws. Waxay tihi, yaa Rasuul Allah, ninkaas waa nin wanaagsan, aabihii baana dee iga dhintay, dee isaguna wuxuu rabaa inuu yani waxa weeye idumaalo, bal ka waran. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aamusay. Deetana aayaadkan baaba soo degay, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum ilaa maa qad salaf. Marka insha allahu tacala waxaan ku darinaa muxaramaadka habeen dambe. Inahu kaana faaxishatan, waxa ay tahay arrinkaasi faaxisho, wa maqtan iyo cadho Ilaahay, wa saaa sabiila, iyo jid la maro ka ugu xun buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacaala.